Sida ay u dhintay dhulku idinkuba waad aragtaan. Dunyaday laayeen iska daayeen, rag baa ku dhintay kobtaa oo waraarka uu la go'ay. Ninkii uu la go'ay waxaa la odhan jiray Bashiir Maxamuud Axmed. Sanad dhaweyd baanu aasnay. Dalagii laga qodan jiray nooc kastuu lahaa waad aragtaan siduu u dhintay. Haddaan eega laga qabanin hada bulshadu wayba ka guuriba dalka gebigeedaba, bulshadu dalka way ka guuri. Waxaanu u baahannahay si deg deg in wax naloogu qabto, si deg dega in wax naloogu qabtaanu u baahannahay.
Koonfurta magaalada Dhagaxbuur waxaa xiga doox aad u ballaadhan oo lagu magacaabo Goohdii oo hoos yimaada tuulada Labiga ee degmada Dhagaxbuur ee gobolka Jarar. Waa duuxo carasan oo ku habboon wax soo saarka dalagga beeraha. Bulshada ku nool nawaaxigeedana ma ay dayicin ee waa ay ka faa'iidaysteen. Ilaa Xayla Salaasana waxa ay ahayd dhul la beerto. Wakhtiyada ugu fiican waxay bulshadu sheegeen inay ka soo gu'i jireen dalag aad u badan oo ay kaga kaaftoomi jireen xilliyadii hore caawina shisheeye, islamarkaasina ay u iibgeyn jireen gobollada kale ee deegaanka. Walow xilliyadii xukuumaddii hore ay hakad gashay beerashada dhulkani, oo sidaa ay noo sheegeen bulshadu ay amarka bixiyeen maamulkii xilligaasi, haddana isbeddelkii kadib ayay dib u laba bilaabeen wax soo saarka dalagga beeraha si ay u noqdaan bulsho isku filan oo aan u hanqaltaagin caawina shisheeye.
Berigii hore ee dhergigii mashruuca ugu ballaadhan ee Itoobiya ka soo go'a raashinka ugu badan bay ahayd. Waxaa nagu dhacday dhibaato fara badan baa halkan naga soo gaadhay berigii waktigii yacni xukuumaddii hore ay dalkan ka ay ka bax intayna ka bixin. Qodaalkaanu qodan jiray waanu ka cararay. Haddana alxamdulilah rabbilcaalamiin, iminka dee xukuumaddan nabadgelyada dhulka ka dhacday daraaddeed baa nagu soo celiyey inaanu dhulkanagii qodanno. Halkan dibi baa lagu qoday. Dhibaato fara badan oo xagga biyihiina way naga haystaan. Halkan waad aragtaa waa dow, waa kan waad aragtaa dowga halkan ka bilowdaa. Beerahan waa la qodi jiray. Halkan mashruuc ballaadhan buu halkan ahaan jiray. Waxaa fiicnaan lahayd idinka oo mara oo dee biyaha dhex jiifa. Mashruuc ugu ballaadhnaa buu ahaa. Haddana alxamdulilah waad aragtaan beeraha ka baxay dhulka, waad aragtaan. Halkaa anaa qoday oo waa wataa geleydii aan qoday oo waa geley weeyaan waxaasi. Haddana waxaanu tahli karanaanahay geleydu dee hantigaa ku noolaada iyo dadkii dee cuntadiisa aan aad u sii fiicnayn weeyaan. Laakiin khudaarta kala duwan baanu ku beeri lahayn. Khudaartii kala duwaneed waxaa noo saamixi weyday biyaha xoogga badan ee ku dhacaya dowga ayaa noo saamixi waayey. Haddana mustaqbalka waxaanu rajaynaynaa insha Allahu tacaala inaanu wax quman ka soo saarro oo khudaarta kala duwan inaanu ku beeraanu rajaynaynaa insha Allah.
Goobtani, daawadayaal, waa dhulbeereedka Goohdi. Sida aad u wada jeedaan, faraqani weyn ee markaasi iga dambeeya, sida ay bulshada goobtani degan ay noo sheegeen, waxa uu ahaa dhulbeereed markaasi la beerto oo ay ka soo baxaan dalagyada kala duwan, balse laag halkani u jirta qiyaas ahaan 2 kilomitir ayay noogu sheegeen faraqyadii ka soo baxay inay yimaadeen dhulbeereedkii, oo markaasi waqti xaadirkani waxaa la dhihi karaa inta ay ku fadhiyaan faraqyadani waxaa ka soo bixi lahaa wax soo saar badan oo markaasi bulshadu ay u aayaan, iyadoo waqti xaadirkana lagu jiro xilli caabuqa coronavirusku uu guud ahaan caalamka kala xidhay, isla markaasina bulsho waliba ay ku xisaabtamayso wax soo saarkeeda.
Jeexjeexyadani ayaa saameyn ku yeeshay beera aad u badan oo ku dhowaad ay ka soo gi'i lahaayeen 2000 oo kintaal, walow ay sii fidayaan marba marka ka dambaysa haddii xal deg dega loo heli waayo.
Waxaan halkan u joognaa inaan daraasad yaroo kooban ka diyaarino oo hordhaca maaragtay carra guurka bulshadu ka cabanaysa ee dooxadan Goohdi, inaan daraasad yaroo hordhaca ka samayno si markaa xalka loo baahan yahay iyo waxyaabihii halkan laga qaban lahaa aan u qorno inaan halkan u imidnay. Waxaan soo aragnay masiibo baahsan oo carra guur ah oo ku habsatay dhulbeereedkii ay maaragtay dad badan noloshooda ku tiirsanayd. Insha Allah waxaan rajaynaynaa, waxaan soo aragnay macluumaad fara badan baan soo ururinay, in maaragtay tallaabo ku habboon si loo qaato inaan qoraal fiican iyo daraasad fiican ka diyaarino oo markaasi ka waxqabad loogu raadiyo. Marka dhulkii khasaaro badan baa ku yimiday. Sidaad muuqaalada ku arki doontaan, laaga iyo carra jeexjeexyo fara badan baa dhulka ka dilaacay. Marka daraasad yaroo kooban oo hordhac ahoo maaragtay waxqabad si loo raadiyo ayaan marka halkan u nimidnay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in durba wax laga qabto markaan daraasadda qoraalkeeda soo saarno. Insha Allah in durba wax laga qabtaan rajaynaynaa.
Dhulbeereedkani baaxadda weyn ayay shacabka aaggani ku beerteen isxilqaan oo keliya, iyadoo wax taageera ah aysan ka helin xukuumad iyo hay-adtuna, balse weli waxa ay naawilayaan in ay xukuumadda ka helaan taageero isugu jira qabashada waraarada iyo agabka kala duwan ee beeraha si ay u sii ballaadhiyaan wax soo saarkooda.
Dhibta aad noo sheegaysa hadda ka hor xafiiska beeraha degmada nagama soo gaarin. Meelo ay naga soo gaarsiin dhib way jirtaa, oo mashruuca BSMP maadaama uu ka shaqeeyo ayay wax kaga qabteen xataa way jirtaa. Waxa kaliya samayn karna waxa weeyaan inaan koox dirro, kooxda ay soo eegaan dhibta waraarkaasi ku hayo, kadibna wixii laga qaban karo la eego sanadka maaha soo socdoon bay noqon. Waayo maadaama mashruuca BSMP uu degmada ka shaqeeyo, in looga faa'iideeyo bay noqonaya hawsha, ama haddii resource kale aanu helno aan ka qabano. Laakiin waxaa ugu horeysa in horta cid aan u diro lasoo arko waa waraarka. Xagga qalabka beeraha, inta badan dee mas-uuliyaddu way qaybsan tahay. Qalabka beeraha, abuurka, waxyaalahaas dee waa mas-uuliyad degmadii leedahay wey. Gaar ahaan mashruuca BSMP maadaama uu ka shaqeynayo degmadii, qalabka beeraha in laga iibiyo waa la ogolyahay mashruuca. Abuurkiina dee degmadu weyna miisaaniyadu qabsato, waxyaalaha degmooyinka ayaa mas-uuliyaddooda ay tahay. Laakiin waraarku waa dhib ka weyn bay noqon kartaa. Isagoo dhaqsiyaa badan baanu u diraynaa koox soo indha indhayso. Wixii laga qaban karnaa kulley waanu idinla wadaagi doonaa haddii Alla yidhaha.